Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha, qadarinta iyo qaayaha naga mudan. Daawadayaal, meel kastoo adaafaha dunida iyo dalka gudihiisaba aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa xarunta telefishinka Star ee magaalada Burco. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amiintan hawada idiin soo marin jirnay wararka telefishinka Star. Waxaana idiin warami doona, haddii Rabbi idmo, anigoo Khaalid Axmed Maxamed Khaalid Bakayle. Qodobada, daawadayaal, wararkayaga ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu ka hadlay tallaabada uu qaaday hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, taasoo lagu baadhayo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Garyaqaan Guuleed Dafaac ayaa waxa uu ka hadlay inaanu madaxweynaha Somaliland sharci u haysan inuu kala diro golayaasha deegaanada ee dalka Somaliland ee wakhti xadirkan ay xiisadoodu taagan tahay. Wasaaradda macdanta iyo tamarta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa waxay uga digtay bulshada kala duwan ee deegaanadaasi biyo wasakhaysan oo sheegeen in la sii daayay. Sheekh Maxamuud Xaliiki oo ka mida culimada waaweyn ee gobolka Sool ayaa waxa uu muxaadaro qiimo badan u jeediyey bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan inta uu socdo wararka telefishinka Starna waxaa ka mid ah: dowladda dalka Maraykanka ayaa waxay gacanta ku dhigtay nin damacsanaa inuu weerar u geysto Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada wararka telefishinka caalamiga ee Star TV ugu doorka roon. Qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kaleoo faahfaahsan ayaanu idiin haynaa, balse waxaad ku soo dhawaataan qadar xayeysiisaa.